Xuska Xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Seylac 14-ka Disembar 2025.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Ugu dambeyn Xeer Ciise waxaa lagu qabanaya degmada Saylac 14-ka bisha, waa 10 cisho kabacdi. Beri bishu waa dabcan waa 5, adigu maalmo yaroo kooban ayaa dib loo dhigay. 14-ka bisha ayaana degmada Saylac lagu qaban doonaa Xeer Ciise, iyaga oo weli hadda wufuud kala duwan oo daafaha adduunka ka kala imaanaya ay weli kusii qulqulayaan degmada Saylac, iyada oo sida oo kale bahda dhaqanka Soomaaliyeed ee kagan kagan adduunyada joogtaa lagu casumay inay kasoo qayb galaan qabsoomidda Xeer Ciise. Ugu dambeyn Xeer Ciise waxaa la go-aamiyey in lagu qabto degmada Saylac. Maamulkii beelaha Iidoor ayaa shir jaraa'id oo wax yaro ka hor soo saareen. Wasiir laygu sheegay wasiirka warfaafinta weeye ayaa akhriyey, isaga oo dhahay Xeer Ciise ayaa waa la ansixiyey, xukuumadduna way ogolaatay in la qabato. Ugu dambeyn Xeer Ciise waa la qabanaya, adiguna wax kama bedeli kartid, aniguna wax kama bedeli karo. Marka kolley muuqaalkeenu isla eegi doonaa maanta oo kale. Guusha Ciise weyne inaad ku farxid baa waajib ah, inaad muuqaalka sheergaraysid, meel fog ka tuurtid. Soo dhowaada.
Rasmiya u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska Xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goor dhoweyd waxay si rasmi u shaacisay in la ogolaaday qabashada bandhiga munaasabadda Xeer Ciise, taasi oo lagu qaban doono magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ahna afhayeenka xukuumadda Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa akhriyey go-aanka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku fasaxday qabashada bandhiga munaasabadda Xeer Ciise, isagoo markaasi akhriyey go-aanka xukuumadda. Wasiir Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, oo go-aanka xukuumadda bulshada Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagay ayaa waxa uu yidhi:
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilahay baa mahadle. Maanta ay bishu tahay 4-ta bisha Disembar 2025. Waxaan halkan ka akhriyi doonaa war-saxaafadeed ku saabsan go-aan ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda Xeerka Ciisaha. Ujeedadu waxa weye martigelin munaasabadda Xeerka Ciisaha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhisan mabda'a nidaam dowladnimo casri ah oo waxtar u leh bulshada, ku dhisan nidaam wadatashi iyo nabad ku wada noolaasho, waxay si joogtaa mudnaanta u siinaysaa xalinta khilaafaadka iyo dhismaha kalsoonida bulshada, iyada oo ilaalinaysa qiyamka dhaqanka iyo waayo-aragnimada soo jireenka ah ee ummadani leedahay. Mudnaanta ugu weyn ee xukuumaddu ay leedahay waa midaynta bulshada, xoojinta wadajirka qaranka iyo kobcinta isku duubidda ummadda, arrimahaas oo ka muuqda dhammaan howlaha ay ka wado gobolada dalka. Dadaaladan joogtada ah waxa ay ka turjumayaan himilada qaranka ee ah in dadka Somaliland ay ku wada noolaadaan nabad, ixtiraam, cadaalad iyo midnimo ujeedo wadaag ah, taas oo ah tiirka ugu muhiimsan ee qarannimadeenna. Sidaas awgeed, kadib la tashiyo qoto dheer oo lala yeeshay dhammaan dhinacyada ay khusayso arrintani, qiimeyn amniga oo dhammaystiran oo ku salaysan mas-uuliyadda dowladnimo, xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska Xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac 14-ka Disembar 2025.
Wax kale ogama baahnin. Waxaad maqli doontaa baraha bulshada waxaa soo fadhiisan doona odayaal iyo madax dhaqameed iyo wasiiro Samaroon ah, kuwaas oo dadka u sheegi doonaa, dhihi doonaa annaka ayaa ogolaanay in Xeer Ciise lagu qabto degmada Saylac. Warkaasina waa war xunow laguwa ama been iyo brobagando ay faafinayaan Samaroon ama Gudabiirsay qolyahan la dhaho Samaroon. Afkuna tuubbuu leegyahay, irbadna meel ma geliyaan. Xeerka Ciise 14-ka Disembar 2025 degmada Saylac ayaa lagu soo bandhigayaa isagoo oodihiisa wata, cid lagala tashanayana male. Isaaqu way imaan karaan, Gudabiirsaga waa imaan karaan, iyo bahda dhaqanka Soomaaliyeed ee kala duwan daafaha adduunka waa lagu casumay. Dhammaan shirka way kasoo qaybgeli karaan, laakiin dhul Ciisaa lagu qabanayaa, adiga ayaa amar lagaa sugayaa. Waa ku tirikitayn iyo been iyo brobagandaad wadid. Marka anigu waxaan leeyahay cid lagala tashanaya male, Xeer Ciise waa la qabanayaa, adiguna wax kama bedeli karti, aniguna wax kama bedeli karo. Teendhooyinkii waa la geeyey, teendhadii shalay baaba la taagay, saad barnaamijyadeena hore aad ka ogeydeen. Xaaladdu waa allow sahla amuuraha.
Marka kolley ninay ku hadhay hawla haysaa, haddaad naga dheer tahay iyo haddaad naga gaaban tahay, kolley aday kuu taallaa. Qolyaha Samaroonta oo waxaad arki doontaan intay warbaahinta soo fadhiistaan iyagoo oo ku sheekaynaya annakaa ogolaanay xeer Ciise in lagu dhigo degmada Saylac. Warkaasina waa been iyo kuturikuteen oo naxli iyo been ay ka buuxdo oo beelaha Iidoor soo dhiibeen. Qoladan Samaroonta ah waxaa ku shaqaysanaya ilaa iyo haddana ka dhex hadlaya oo dabcan ku dhex baktiyey waa beelaha Iidoor. Yacni dhul ayna lahayn baa la dhahay ku qabso, ku qadimaysaan, ku qabsada Samaroon, ku qabsada dhulka Samaroon, ku qabsada, yacni Ciise ku qabsada la dhahay. Ciise, Ciisa dhulkan iskale, maadaama uu Ciise dhulkan iska leeyahay, Ciise ku qabsada, ku qadimaysida. Marka anigu lama yaabayo ugu dambayn shirkii ay wax yar ka hor soo saareen beelaha Iidoor way ogolaadeen, ama iyaga oo niyad jabsan oo hoos u eegaya ayay dhaheen waxaanu ogolaanay in xeer Ciise lagu qabto degmada Saylac. Taasina waa been iyo brobaganda. Xeer Ciise Saylac waa lagu qabanayaa, adigana lagaalama tashanayo, qof kalena iska badaa warkiisa. Ciise deegaankan iyo dadkan isagaa iskale, Ilaahay ka sokow isagaa mas-uulka, isagaana leh, adigana laguma baana. Laakiin haddaad keentid riwaayad kale oo huuhaa iyo beentii beelaha Iidoor lagu yaqiinay, koley dee aday kuu taallaa, laakiin ummadda inaad waashaan baad isku dayeysaan. Samaroonta iyo Ciisuhu way is dhaleen, dad gacalay ahaayeen, laakiin gacalnimada ka sokow beesha Samaroon waxaa xadka ka saaray oo ilaa iyo hadda yacni bahdilaya oo waxay doonaan samaynaya oo isticmaalaya waa qoladan Isaaq ayaa ka dhex hadlaya, Isaaq ayaana waalaya. Isaaq hadday waalayaan dee kolley iyagay u taallaa hadday waalaan iyo haddii kaleba, laakiin deegaankaas iyo dadkaas dad baa iskale, dad baa Ilaahay ku beeray, dad baa ka fac ka faca deganaa. Marka kolley ninay ku hadhay hawle haysaa, ninay ku hadhay hawle haysaa, dad baa daday ku hadhay hawle haysaa. Marka kolley anuu lama yaabayo qoladan Samaroonta ah ee beenta iyo brobagandada iyo naxliga iska dhaadhiciyey, yacni waxayna ahayna isku tilmaamay oo yacni hadda tusaale ahaan Hargeysa dad baa dega, maadaama Hargeysa ay dad degaan cid kasta ma sheegan kartaa? Waa maya. Laakiin qof kasta hadduu dhaho Hargeysa anaa dega, saan anaa dega, Isaaq makaa yeelaya? Waa maya. Ciisahana yaan lala yaabin, Ciisuhu way wareereen, meelay wax ka bilaabaanna way garan la'yihiin, baashuna way ka habowday oo meel allaala meel ay wax ka bilaabaan bay garan la'yihiin maanta beesha Ciise. Beesha Ciise indhadii waa la taagay, hawshu waa dhiindhiin, way isku fadhidaa, way isku fadhidaa. Bal ila arka muuqaalka ugu dambeeyey.
Kala geyn toban garab laga dhigin.
Ha shaqaysta garashadu, caqliguna ha howlgalay, ha shaqayn.
Ilaa iyo hadda wufuud kala duwan oo heer caalamiya, qurbo joog, qulquljoog, waxay kusii qulqulayaan degmada Saylac. Ciise kagan kagan adduunyada meesha uu joogay waa uu isaga yimi sida uu xaadir naadir ugu noqdo maalinta lasoo bandhigayo xeer Ciise. Maalintaasuu rabaa qof waliba 14-ka Disembar 2025. Maalinkaas waxaa marti loo yahay beelweynta Ciise. Xeerka Ciise ayaa ah xeer 500 oo sano ka badan soo jiray, xeer hay-adda keliya UNESCO ay aqoonsan tahay ah, xeerka keliya ee yacni ah xeerka keliya ee maanta Soomaali. Xeer qabiil waa uu ka gudbay, hadda xeer Soomaaliyeed ayuu marayaa. Marka Ciise hore ayuu u socday, adigu maxaad ka bedeli kartaa? Qof kastoo Ciisaa waxaa ku waajiba muuqaalkan inuu meel fog gaarsiiyo. Jajo.